Waryaadhaheen, saaka haddana waxaa inagu soo noqday ninkii odayga ahaa ee Khadar Guun baa inagu soo noqday oo kule Solteco ayaynu maxkamad saaraynaa, Solteco ayaynu maxkamad saaraynaa. Wuxuu doonayaa inuu, waa diversionary tactic wax la yidhahdo, wuxuu doonayaa inuu ka jeediyo pressureka saaran ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge, oo aynu ognahay wixii uu ku ololeeyey, sidii uu u dhaqmay, inay magaalada Hargeysa maanta magaalo meel ka raran tahay, inuu waddankani kala qoqoban yahay oo qabiil qabiil iyo reer reer iyo jufo jufo loo kala fadhiyo. Waxaasna uu ka dambeeyey xisbigii uu isagu taageeraya la odhan jiro xisbiga Waddani, oo bahal qabyaaladoo xargaha goosatay 2017kii ka bilaabay Jamhuuriyadda Somaliland. Abal haddaba fiirsana. Haddana waxaan arkayey nimanka caynkaasa markii horena Axmed Cabdikariin Axmed Mooge uu soo kaxay, haddana dumar buu meesha keeno saanu yidhi iyada ay dhashay iyo haddana waxaan arkayey, muxuu ahaa, Sideed Cunay, ninkii la odhan jiray oo fooreen ee dambiilaha ahaa, diyuuskii dambiilaha ahaa ee gacan ku-dhiglaha ee askarta Somaliland laayay ayaa magaalada Hargeysa la soo dhexaysaa. Waxaasoo dhan waxaa la doonayey in lagu difaaco. Waxaa soo diraya kolba maayarkaa soo diraya, maayarka oo ah maayar imagekiisa ku samaystay anigu qabiil waa ka koray, inta badanna ku dhex nool social media, Facebook iyo waxyaala caynkaas, kamarada yaroo layska soo duuba iyo broomstick inta lasoo qaato, xashiishka dooxa lala maaragtay iska yara xaadxaadhinta afar lasoo kaxaysto, muxuu ahaa, Khaalid Foolaari ku jiro, waxyaala yaroo noocaasa ayaa laynoola yimid. Haddaba dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, maxaad uga soo horjeedaa dowladda iminka cusub ee imanaysa? Yani mabay bilaabin be. Waxaa la yidhi waxaa jirta waxa la yidhaahdo means justify ends. Haddaba la fiirsada, meanskii aad meeshan ku timi, haddii uu qurun ahaa, haddii uu bullaacad ahaa, hadduu qabyaalad ahaa, haddii uu maaragtay dhiig ahaa, hadduu waxashnimo ahaa, hadduu barbarism ahaa, dee waxaasaan anigu ka soo horjeeday. Eegada, waa iyagii uun, kalarku waa kii uun, waa kii shalay ololeynayey ee waxa caynkaasa ku jiray ayaa maantana adiga kaaga sheekeynaya qaran qaran. Waa qoladii laftoodii nagu lahaa anagu dagaalka kuma jirno, oo aan reer muxuu ahaa Laascaanood oo Soomaali oo dhan kusoo duushay oo la doonayay in maaragtay waddanka Soomaaliya lagu burburiyo ama dismantle lagu sameeyo ayay nagu lahaayeen waa reer keliya meeshaa ka dagaalamaya. Maantana intay tii ka timidba Laascaanoodii ayay guntooda timid wixii ay iyagu markii hore yacni kofarka saarayeen ay daboolayeen ee islahaayeen Madaxweyne Muuse Biixi ayaad ku jabinaysaan ee qarankani kuma jabayo. Waa maxay? In Ceerigaabo lagu gorgorsamo ayay maanta sheekadu maraysaa, in Ceerigaabo la soo geliyo ciidan ayay sheekadu maraysaa, in caalamo gooniya laga taagto ayay maraysaa sheekadu. Markaasaa kuwii weliba ina dagay ee iyagu Muuse Biixi bay la dagaalamayeen, qoladana waxay la dagaalamayaan ideologyga la yidhaahdo Somaliland. Bal dadka kaa ku kala taagsan yahay eega, bal dadku intay kala fog yihiin eega, bal gapka u dhexeeya eega. Dad aan leadership qualityba lahayn ayaa waddankii qabsaday. Markaasaa waxaa loo diray Suldaan Cadde Guday oo aynu naqaano wuxuu cay iyo hagardaamo iyo caadifad ka lahaa social mediaha iyo mediada gudaheeda. Ninkii baa la yidhi wuxuu soo xallinayaa arrinta Ceerigaabo. Arrinta Ceerigaabona waa arrin ka fog arrin oday yaroo suldaani ka taliyo. Eegada, mar bay ku caanamaashay salaadiin isa saaran, salaadiinta isxilqaamay, caynkan oo caynkan. War dowladnimada iyo saldaannimo isma galaan. Mid baynu isla shalay arkaynay, hudheelkii dhammaan 1948kii la dhisay, Hargeysa Club ee Hargeysa baa ahaa symboladooda waaweyn ee qaranku lahaa. Mid le anigaa loo dhar baan kaga dhex joogo, xataa dharkayga uu Madaxweyne Muuse Biixi qaatay. Dadka ciroolayaasha sidaa u hadlaya, odayadoodii sidaa u hadlayaan, maxaad u malaynaysaa carruurtoodiina iyo aarankoodii? Bal adduunyada aynu ka eegaa kaynu marayno. Haddaba reer Somalilandow, mid ogaada, mid ayaad ogaanaysaan. Waxba yaynaan, qofku markuu realistic yahay ayuu wanaagsan yahay. Haddaad illusion ku nooshahay iyo dream iyo been, weligaa waxba kaa hagaagi maayaan. Hodhow tolo runta ayuunbaa ka hor imanaysa. Wax allaale wixii dowladnimo la odhan jiray way baaba'day. Institutionskeenii, dowladnimadii, kala dambayntii, law and orderkii, sidii ay Muuse Biixi colonel ugu sheegayeen iyo caaqil reereed ayaa kan dambe imika imanayna loogu sheegaya caaqil reereed iyo maaragtay fakash ka hadheen, oo waa kii Russia fadhiyey markii waddankiisa la bamgaraynaya, magaalooyinka dhan la masaxay. Waa ninkii u shaqaynaya weliba dowladda Siyaad Barre. Waa ninka maanta taagan. Ma laha Cabdiraxmaan Ciro wax la yidhahdo leadership quality, ma aha leader ee laakiin dad baa waday, reer bua ayaa waday oo sidaa garabka ugu siday. Markaa ma inuu reerku Reerkiiba imika leadership ah. Haddaba la fiirso, waa halka aad ku arkaysa iminka qaar cararaya oo deymay xisaabinayaanba. Mid Xafaar oo Muuse Cabdallah ayaan arkayo lahaa mise deynta la nugu leeyahay saan u bixin karaynaa, oo isagiiba ka dowladdii hore baa ku leeyihiin deyn bay ka tagtay, saan u bixinayn. Hadda waa Xafaar, ya waa Xafaar, isagiiba Xafaar ahaa. Muu haystaa in isaga laga qaadayo lacagta caynkaasa? Reerkii dhammaa iminka buug iyo qalin bay sitaan, waxay ku leeyihiin deyntii dowladdii hore ka tagtay ayaan xisaabinaynaa. Waa kii dheerka ka shaqaynayay, waa kii muxuu ahaa darawalka ahaa, waa kii muxuu ahaa social mediaha ka hadlayay, waa kii muxuu ahaa xafaarka ahaa, waa kii muxuu ahaa masaajidka ka eedaamayay. Reerkii dhammaa iminka qalin iyo buug bay sitaan, waxay xisaabinayaan deyntii ay dowladdii hore ka timid ay ka tagtay, hadday jirtaba. Anigu malayn maayo inay jirta, waa propaganda. Marka waxyaalo badan oo noocaasa ayaa waddankii haysta, reer reer, jabhad jabhad, yacni qori qori ku taag, caadifad. Waa halka ay iminka Cabdikariin Axmed Mooge marka lasoo hadal qaadaba 500 oo reerkiisa ay social media usoo fadhiisanayaan iyo TV-yada waddanka. Halkaasuu waddankii maraya. Marka waddan qaybsamay oo sidaa divided oo ah, weligii iyo allihii meelka gaari maayo guul. Ceerigaabana waad arki doontaanoo way riman tahay, way umulaysaa casho dhow. Laakiin willkii lagu dagaalami lahaa ma jiraa? Unitygii lagu dagaalami lahaa ma jiraa? Maya, I don't think so. Dadka maaragtay maskaxda leh ee think tanka ee brainiga had iyo jeer waxay ka fikiraan hadallada ay leeyihiin iyo characterka ay u dhaqmaan, consequenceska ay yeelan doonto ama waxa ay dhali doonto. Eegada, mar baa jira actionkaagu aad maanta samaysaa uu beritoole adiga kugu yeelanayo saamayn. Markaa waxaan maanta taagan oo dhani waa waxyaalihii xisbiga Waddani ku ololeeyey: jabhadaynta, tii Caare, tii buurta fuushay, tii oo fuureen, tii muxuu ahaa dhinaca kale ka dagaalamaysay, muxuu ahaa meesha la yidhaha Cali Said. Yacni waxaasoo dhani waxay ahaayeen wax la doonayay in lagu dhabar jabiyo xukuumaddii markaa joogtay ee Muuse Bixi baa ka ahaa, muxuu ahaa, ka ahaa madaxweynaha. Waa taas ta meesha taalla. Haddana socda, iyagu ismay lahayn qaranka iyo kala dambaynta iyo institutionada la dhisay 33 years maalgashiga lagu sameeyey ee dad maskax lihi ka fikireen ayaad burburinaysaan characterkooda iyo siday u eegyihiin. Waayo, qofku haddii uu yahay barbarian, qofku hadduu savage yahay, qofku haddaanu inna waxba baran, aan waxba ogeyn, iyo sida ay ficiladu internet maaragtay interworkingka u leeyihiin ama ay u wada shaqeeyaan ficilada dadka iyo waxyaalaha dhace xaaladda ah, siday maaragtay ay hodhowtole ay isku saameeyaan, qofku markaan waxba ka fahamsanayn mechanismka ama systemka siduu wada shaqaynayo, waa markaa aad ogaanaysid dadkan iminka meesha la wareegay, xukuumadda Somaliland qabsaday, waa bes weeye, way idii dhamaatay. Somaliland sidii hore maaha. Anigu markaa aad iyo aad baan imika howlaha Somaliland uga gaabsanayaa. Waxaan baanu leenahay, bal horta aynu eegno halkuu baalku waqtigu idin dhigo, ya halkuu waqtigu idin dhigo aynu eegno. Qolooyin kale ayaa iyaguna jira oon doonaya inaan ka hadlo, qolooyin kan qurbaha laga wareysanayo horgaleena oo doonaya inay Cabdikariin Axmed Mooge taageeraan oo ka soo jeeda beesha doonaysa inay la xisaabtanto Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu leeyahay, waryaadheen, horgalayaashaas iyagu waxay u bixin jireen jin dagaagay iyo guddi baasto iyo waxyaala adigu noocaas oo aan maaragtay dee yacni lafajaba ayay odayaal waaweyn ku eryan jireen, salaadiin, wasiiray xabaalaha dushooda eryanayeen ilaa la dhacayna dumar usoo direen. Waryaadeen, reerka sarka dhallinyaradana way kacsan tahay, dadkani waa kacsan yahay. Nin waliba interestkiisuu maanta daba socdaa. Wixii dowladnimo la odhan jiray baa meesha ka baxay, wixii kala dambayn ahaa baa meesha ka baxay. Waxa meesha jooga maanta waxa weeye waa the blind leading the blind, waa kii indhaha lahaa ee ka indhaha la hogaaminayay. Yaan waxaa caynkaasa laydinku shaambadayn ee ka aamusa. Dadka xaqooda doonaya ka aamusa. May maqlaysaan? Ka aamusa. Ninkaa waxaan leeyahay, ninkaa odayga ee isaguna Khadar Guun la yidhaha, xildhibaanka iska maaragtay dee waa ninkii waa saare halkan usoo fadhiisan jiray, miidiyada usoo fadhiisan jiray. Adigu waxaad ku wanaagsan inaad dumarkii la googoosan jirtay, xildhibaan ina Guunow. Yaa waxba yani waxyaala wakti tegey hore u tegey ku masixi maysid ceebta iminka taagan ee hor hoganaysa Cabdikariin Axmed Mooge, kana difaaci kari maysid dadka reer Hargeysa inay la xisaabtamaan maayarka isaga ah. Marka waxaan ku leeyahay, ha isceebaynin, war ha isceebayn.